Ilaahay magaca ku siiye.
Ay, way siiya lacagta iyo wiilka maano.
Waa ku siinaa hadda.
Wiilka iyo lacagta siiye.
Laakiin filig markuu yahay maku siinaa hadda, waa ku siinaa. Wiilkaan waa lagu diidi karaa, ujeedaa.
Ma ii diida hadda?
Ma waa isku soo bixaysi hadda, laakiin hadda waa isku soo
Hadhow isku bixaysin.
Hadda isku soo bixaysi hadda, laakiin waa isku soo bixaysi.
Markii filim la jiraa markaas mid baa wallahi.
Anigaas markii filimka la jilaa ku dhahay ah, haddana wala xishoonayo.
Waxaa iga yaab badneed ugu tahay Amiiro saas dhan waxay soo duubaysa marka aan soo hor istaagay, hadalka dhan aan uga dhumayo. Waxaa is dhahay taajir ama u egtahay laftirka iska sheegay.
Wallahi bilaa talaad iska saxa markii Amiiro maxaa la oo filim la sameynayo oo kale soo markii aragto bis warka oo kale
Walaa sadooda waa xishmeele way, laakiin sadooda run oo xishmeelaheede walaa naag fiican aad sadooda run oo
Oh my God.
Walaa wanaaga ku balantahay hadda waa ogtihiin sadooda waa ixtiraame, hadalka waa gal dhumaa.
Laakiin wallahi bila markii ku qeelinayso ku dhahay naxtiin ku qabanayo.
Horta qof markuu wallahi horta sometimes markii oo filim la sameynayo, like suuban hadalkeeda waxaa u malaynay sawaariikh inay kugu dhaco sawaariikh.
Dadka u sheeg inay filin leetahay oo ku
Waxaan filin leh waaye uu kicinina, ma fahantiin, ma fahantiin. Labadan ani xasid maku iyo hadda oo maku jiri sheekadaas.
Markay jilliin imaato waa u fadhisaa qoftaan, fahantay?
Tuugnimada dusha ka saaraysa.
Laakiin halaa la yaabay qof oo waxaa sheegtay markas waa la isfashilaa, qof oo waxaa sheegtay markii wax la jilaayo oo in lasoo fiiriyo dhan oo kale.
Amiiro dadkana waa inay iga baxa, iga baxa, iga baxa.
Horta marka wax la sameynayo meeshan ka tag meesha.
Meeshii habeenkii xasuustaa oo xagga meeshii aad joognay maxay dhahday makase niyo waxay dhahday wiilashii meesha u imaanayeen maqaayadda, niyo aniya wax liigu dhufanaya qosol, aniga qosol wallaahi xaggo kale taagnaa adaa kuu sheegaysa hadda ani waxayaa lagu dhufanaya.